Dhaqaday tira usoo dhaqo, cuntada u tariyo. Dee maasha Allah, markuu jaanis hayo dee uuna shaqaynin mar walbo.
Aad iyo aad.
Dad hadday isku dhacaan ee isdagaalaan oo tale guriga la degan inuu ta celiyo, uu yira naagteeda uur bay ay leedahay, hiya taabanina. Dee intaas gabadha dee wallaahi moraal ahaan farxad bay dareemeysaa, because cidlo ma hayso, qof garab taagan oo caawinayo oo la jooga bay haysataa, wehelinayo. Ninkii dhan Ilaa qofna ta ma ahana, waa ninkii dhan oo uurka u yeelay oo xaamilo ta dhigay oo caloosha u
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, absolutely.
Iidaa, iidaa, Ilaahayo aniga ii dhaaf. Ilaah waa u duceynayaa walaa, Ilaahu iidaa walaa, asaga la-aantiisa abaar. Ilaahu Rabbiyow ii dhaaf, Ilaahu iidaa. Maanta walaahi martaa uur yeeshtaa u duceeyaani, because ninta meeshaas bartaas hadoo iga jiifto oo laakiin muhiimadda qolta igu wehelaayo, dadka i dulmiyana uu iga celaayo, naagihii i dulmiyo, ilaa nin ima dulmi tare, naagi la i dulmeys muta daawur leh uu iga celinayo oo maaragtay i caawinayo. Intaasaa muhiim iyo meelaha ii raacayo, isbitaalada iyo waxaa u baahdo. Ilaahu ii daa Rabbiyo, intaasaa weheliya ugu filan. Hadduu rabo Shushuminba, intaasaa weheliya ugu filan ani.
Aamiin. Aamiin, aamiin, Allah kuu daayo.
Qoltan oo dhinac Intaas.
Waxaa ku qanacsan tahay. Sax maya, haddaa intaas ku intaa aqaan asaas u qanacsan tahayba, maasha Allah, u ducee, u ducee, maasha Allah. Maya, saas waay ya.
Ee intaas abaya, intaas cidladay kuu dhaantahay abaya, mahano.
Cidladee kuu dha yaaba heli karaba intaas, naagaaba haysanaaba Istaahil.
Qoltaligaadoo uur la seexo ay kuu dhaantaa, mahano.
Haa, aad iyo aad.
Ee qof kuu tariyo cuntada haddaa lacala ta caajisto tale uu aaweysid, qof wax kuu soo qabto, kuu doono suuqa haddaa ta caajis, ilaa qof uur labaad tahay, marmar waxaa laga yaabaa inay hurdo ku qabato, banaanteena wax ka soo qabsata aad ta caajisto, nin kuu doona aaweydid, ii doon ma dhihi kartid, kula joogo taa tegiyo taa cararay, adigii baa wax walba doonanayo, wax walba culays xataa soo qaadayo, ilaa uur baa leedahay, waxyaalaha culays xataa inaan qaada maaha murtaa markaa uur leedahay. Marka waxaas oo dhan uu kaa caawi lahaa. Isbitaal hadaa aadaysa, inuu isbitaalka xataa fiiri, hadaa aado qofta markuu ku garab taagan yahay oo lagula socdo iyo markay taliya aad tahay isku mid ma tiid, soo moodid?
Maya, isku mid maaha.
Isku daryeel markuu daryeelayo markaa taliyaa tahay iyo markii lagula socdo nintaada uu ku garab taagan yahay isku mid maaha, qof oo wehel aad haysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, isku mid ma aha.
Weliba fiiri istaahile, waxaa kasii daran mataqaanaa markaa dhashidaa kasii daran oo aada kici karin oo wax dhulka yaal aada soo qabsan karin, soo mogid?
Maya, markaas dee markaas no, meeshaan naagaha oo Yurub joogo saas maa, naagaha Afrika jooga camal maa. Naagaha Yurub joogo daawooyinaa la siiyaa markay dhalayaan, dhalmada u fududeynaa, waayo naaga waxaa artaa aniga xalay dhalay oo maantan hooshooda qabsana oo Yurub joogo, waayo jirtooda waxyaalo baa la siinayaa ay hoosha ku qabsan karaan.
Meesha dhaawacana marka
Ilaa fiir abaya, qalbi midaa kuu sheegaa, naagaha oo Yurub jooga markay dhalaan qasaalada dharta istagiridee, ilaa dharta iyada gacanta ma ku dhaqayso, cuntadana istaagay ku dallacan kartaa. Labada beri xafaayada laatiin sax waa walaa, labada beri, saddexda beri, afarta beri u horeyso way u baahan tahay qof caawiyo.
Kaaga daran fiiri, cunuga yarkaa maaragtaa markuu dhashto istaahilo ma seexdo horta
Laakiin uur markay leedahay sii dareeya, markay uur leedahay wallahi sii darna si ila tahay, waayo markay uur markay dhasho abaayo, gabadha emotional ma aha, walac ma aha, keliya qof caawiyo way u baahan tahay afartoo beri, shantoo beri, isbuuco way u baahan tahay, laakiin emotional ma aha dee, because jiradii haysay, cunugtii ay waday way dhigtay, laakiin qof caadiya waaye. Muhiimadu dhiigga uu umusha basaad socdo oo xafaayada iska xiran kartaa, ilmaheedana way haysan kartaa, qof caawiyo iskaga baahan tahay, dhib ma leh. Laakiin waxaa ka darna ani si aaminsana naagta uurta leh, wallaahi oo bilaahi, because naagta uurta leh marna way xanaaqsan tahay, marna way faraxsan tahay. Hadday ciidla marta noqoto waa emotional bay noqonaysaa, ayadii uur leh cidlay dareemay qof waxba aan wehelinayn.
Aniga istaahile fikradeyda markii loo fiiriyo, waxna waa soo dhalay, marka umusha la gaaro iyo uurka, aniga umusha iga adag, because cunugii waa ooyaha, afka isku qaba maa 10 daqiiqe inuu toos u seexayn aan ku iri 10 minute kasta wabaa la hahaayo, lala istaaga, la socsocdo, adiga istaagi kartid mana heheyn kartid, wax kor waa ka socotaa, hoos waa ka socotaa, walaahi xaalad kale wey. Anigu waxaa aaminsanaha inay umusha adag tahay.
Okay, umusha adad baa leedahay. Hadda ani uur baa leeyahay, uurkayga bil bil camal waaye ama bil maba dhamaba. Okay, culays ma qaadi karaa kula taadaadi?
Haddaa taligay maanta ahay oo fiiri, taligay haddaa ahay oo saaxiibta ay la joogin, fiiriya, culays waa qaaday, waxaa ku qaaday kuu sheega. Haddaa banaanta aado oo nin adeeg kuu soo tado, qudaarta guriga ku tarsanaysa kuu soo tado, kaa caawiyo, suuqa ku aada, aadna haysan. Waxaa adiga ku qasbantaa taliga haddaa tahay aa uur leedahay, weliba uurtaada uu yaryahay, inaad inta suuqa tagtid qudaarta aad soo tagtid. Qudaarta bac baa lagugu soo shubaya, bacdi waa culays. Waxaa wadana waa ilmo yar oo beriyo uuraa leedahay oo culeysta uma roon, waa u daran yahay. Bal fiiriya hadalteyda, culays bataatan bataliya haddaa tahay te ma dhamid inaad qaado, because naftaadii waxaa u baahan tahay waxaa cunto. Maqaayad le maalin walba cunto cuni kartid. Taas waxaaba ta daranbo marmar maadaama hooyo uur laa tahay, waa ta caajisaysaa inaad guriga hoosha ta qabsatid. Nintaada nintina waa taa tegiy oo nin xunoo kuu soo aaday, qofku caawinaya ma haysatid, reer iyo familkuu ma joogaan, adiga waa isku ureele, because waxaa laga yaabaa sarartaada inaad soo kici weydo walac dartiisa.
Delivery ma heli kartiin miya?
Bereferiga cid ku imaanaya male meeshaan Yurub, waa cid ku caawinaya male doo family ama nin kuu jooga, ninka uurta kuu yeelay.
Ka war haddaa tagsiilo
Walaalo, markay dhegeyso walaal, ifaanaadi ma jiraan waxaase tagsiilo waxa kuuma qabanaya. Fiiri, ma tagsiilo guriga ma kuu dhaqaya? Tagsiilo cuntuu kuu keenaya, laakiin guriga kuu dhaqa ila gurigaadaaba laga yaabaabaa kule uurta walaca dartiisa inaad far qaadi weysidii.
xaafadda ka hadlaysaa, sax, Haa, sax waa hay.
Walaca qaar abaaya, walac qaartiis waxaa laga yaabaa caajis dartiis walacaa walacday inaad far qaadi weyso oo adiga xataa ishagaaji weyso, tintaada isku dhigtid ila walac taa sarartaas aad jiiftid.
Inuu wiil yahay kuu daraa.
Naaya saasaa jiraan. Ani xataa marmar caajis waa qabtaa, waa dareemaa labadan beri marmar far ha dhaqaajinaya qabato walacaan hadda.
Hadda maxaa rajeynaya adi wiil ama gabar?
Marta Marma dhegeysaa baa horta adii. Marta fiiri, waxyaalaha culaystana ma qaadi kartid, because uur cusubaa leedahay, waa dhici kartaa, waa taasoo dilmi karaa. Marta waa u baahan tahay ninku caawiyo dhantii emotional oo maskaxaaneed iyo dhanta hoosha inuu ku qabtaba iyo inuu qoltana kuusoo seexdo. Marmar ninka naagta way ku walaacdaa shiirtiisa, inuu qolta agtiisa soo agteeda soo seexdo. Uur markay u leedahay way iska carafsanaysaa, xataa hadduu maaragtay joodariga ag dhiganaysaa agtiisa, way u dhadhawaanaya, way iska carafsanaya maadaama uur u qaada mogtahay. Intaas xataa waxay ku dareemaysaa farxad emotional, maadaama uur leedahay farxad happy bay ku dareemaya. Laakiin taligeed markay too ninkii uu ta cararo, walwal bay dareemaya ayada dhanba, ta uuray leedahay taligeed waaye. Marmar waxaa laga yaabaa dad inay dagaal iyo weerar ay kusoo qaadaan, mista celi karto qofti waa qof uur leh, iyadaa la dilaya hadhow ilmihiyaa tasoo dhici karo. Culays bay qaadi kartaa, qudaar hadday doonato ama ay adeeg doonato ama dhar ay doonato, bacihii waa culays, uurna way leedahay yar. Xaalada adag marmarka qaar waxay qabaysa way ka caajisi kartaa, ma qaban karto, uur bay leedahay. Dee sararta marmar dhiiti uurta waa isku mid, uurta yarna marmar caajis oo kuu qabanaya, dhiita markuu kuusoo socdana waa sidoo kale, far ma dhaqaaji kartid. Dee waa u baahan tahay qof wax kuu qabto, kuusoo tariyo, ku caawiyo, nin saas. Dee ninka markuu hadda aniga maasha Allah Ilaahay ii daaye, Ilaahu ii daa. Marta walaal, dee waa sidaas walaal. Marta ani waxaa aaminsanaa adaada fikradaada waaye, martaa dhasha caawinaada u baahantaa dhahday. Aniga waxaa aaminsanaa wallahi naagta uurta le, naagta umusha, naagta uurta le inay ta darantaa, because anaa maanta naagta i dulminaysa waa iska celi waayey ilmahayga dartood. Ani naagtaas ama idaa idileed ama anaa dili lahaa. Haddaa maanta caloosheeda faaruq iyo haleed weyne ilmahaygu jir lahayn, dee waa iska celi lahaa. Laakiin uur haddaa leedahay oo uurtaada yaryahay, dee naagta ma celi kartid, xataa dee naagta kusoo aado waa inaad aad burmad aad dirsataa oo hebelow taali iga celi aad dhahdaa oo nintaada Ee dhegeyso hortana adiga abaayoy, nintayga ila joog maa naagta suu idileed maanta way tala tuurta, nintayga ila joog way ugu dheganayd.
Laakiin istaahiley. Sheega.
Haddoo maanta si ila joogi lahayn yaa iga celi lahaa? Ilaa aniga uuraa lehe, uurtaygaan u baqaaye, dagaal ma rabin, yaa iga celi lahaa? Inta iga celi lahayd ma jirno oo iga qabalayo, joog naagta uuray leedaha dhihi lahaa. Marka weheshaas waa iskaga baahanahay, hool qof ii qabaysa ma jirto oo dee i caawinayso. Haddaa cunto u baahdo aniga aan tirsi karin oo caajisino, asaga iga caawiyo. Maqaayad banaanta haddaa qolga baahdo iisoo iibiyo. Dee qof saas waa u baahanaha, uur cusubaa leeyahay, emotional istanqana, qof xaamilaa baa ahay, ya waa u baahanaha qof saas mastaxaan iyo jiraaneed iyo ii dhiso oo ii caawiyo. Marka dhinacaygana jiifta habeenkii oo i caawiyo oo ila joogaa la ilaahow ii daa rabbiyo, ilaahow waa iga qaadin, qof wanaagsan waa walaa. Marka walaal waa loo baahan yahay walaahi bilaah ya naagta martay uur leedahay xataa ilmay u baahan taha, ninay u baahan taha, ma fahamta? Keliya martay umultaaqo nin uma baahno.
Laakiin naagaha reer Xamarka waxay sameeyaan markay uurka yeeshtaan, maaragta, markaasay dagaal raadiyaanba. Uuraa lee car naagta iisoo bixi karta ee dhahaan. Sheekadaas ma maqashay?
No, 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 baani miskiina ilmahaygina dhib iga diyaaraan diida baa. Naagaha markay uurta yeeshtaan dagaalka raadinayo ilma raadis maayo, waa lacag raadis. Ma dhow bay raadinayaan, waayo waxay ku fikirayaan hadhow markay banaanta iigu soo bax naagta dhahda iyadoo uur leh oo la dilo, hadhow inay dhahda ilmahaygiyaa layga soo dilay, oo hadhow madhow la siiyo iyo lacag oo la dhaho naagtan iyadoo uur lahaa gacan loo qaaday, ilmihiyaa laga ka dilmay, waa dhiig baxday, daawooyin iyo qarash iyo maxkamad inay inta naagta dhibaataysanada istaagto ee lacag iyo madhow raadsatay rabtaa. Qoftaas waa lacag doon ee ma aha owlaadoon. Laakiin aniga baa owlaadoona ahay. Maanta madhow la siiyo, naag intii disho maxkamad lala istaajiyo ee lacag la siiyo, ilmahaygaa iga fiican abaayo. 1 shilin ama intaasoo lacag oo madhow ahaan ilaa Yurub moota qof markuu ku dilo adoo uur la ama qof caadi hadduu ku dilo adoo xataa uur lahayn, madhow baa lagaaga qaadaya. Haddii qofta la xirin, madhow baa lagaaga qaadaya. Yurub qurbaha waa saas abaysug, qurbaha waa saas, Maraykan qurbaha saas waaye, sidii Afrika oo kale maa. Xataa Afrika qofta waa diyaa lagaaga qaadaya hadduu dee ku dilo ama ilmahaada kaa soo rido, waa la yaqaanaa. Marka abaayo, maxay ani diya ii tare? Cunugtaygiyaa rabaa dee. Aniga diya doon ma ihi abaayo, aniga doon lacag doon ma ihi. Naagaha oo iitoo uur la naagaha isku taagtaagaya waa lacag doon ee ilmo doon maaha. Lacag bay rabaan, waxay rabaan markii hadhow la dilo ay uurta ku marmarsiyoodaan oo lacag la siiyay rabaan. Laakiin aniga no, aniga lacag doon ma ihi, ilmo doonaa ahay. Marka maadaama ilmo doon ahay, cunugteyga kuma doorsanayay intaasoo milyan, kuma doorsanayay. Ilmaha yaroo caloosheeda ku jiro isagaa qaali ii ah. Marka naagti saas ii fiiris waa dacweynaane, fahmaysaa?
Marka wiil iyo gabar maxaa jeclaa leed hadda? Maxaa niyeysatay?
Ya?
Wiil iyo gabar maxaa niyeysatay hadda?
Aniga?
Jeclaa leed.
Aniga baayo, wuxuu Ilaahay isiiyo aan ku qanacsana.
Wax magaca u diyaarisa ma jiraan?
Maya baayo, wuxuu Ilaahay siiyo magaca adiga dhib ma lahan, magaca waa bixinaya, laakiin Ilaahay wuxuu iiga dhigo. Markuu Ilaahay siiyo wiil ama gabar waxay noqotabaa magac u bixinaya. Way jiraan, laakiin hadda ma sheegayay, ha imaadaan.
Waa noo qaris miya?
Haa, marka abaayo, ay dadkan oo naagaha oo canshuur, naagaha oo madow raadiste oo lacag raadiste qalbi, waa naagaha ilmaha rabin oo uurba sababtay uur u yeelanayaanba waxay rabaan in la dilo ee hadhow lacag intaasoo kun oo doolar ay qaataan ay rabaan. Yurub naag uur la maanta fiira bay dhegeysaadii. Maanta naag Yurub joogto oo uur leh haddii la dilo, madhow baa laga qaadaya qoftaas dilay. Marka abaayo, ani madhow raadis ma ihi ee ilma raadisa ahaane ma ihi madhow raadis. Ilmahaygaa rabaa, cunugtayga milyuneerna kuma dooranaayo. Marka naagta hadee aan artay inay dagaal rabto, waa qaylinaha, layga qabtaa dhahaa, dagaalteeda maribi aniga.
Taas waaye. Reer comment wuxuu kusoo qoraya wiil hadaa dhashid hanad u bixi.
Maya, ani waaba rababa maan, ani magac ma laba magaca ii qorsheysan, laakiin ha imaadaan ilmaha. Dee hadda waxaa dhalaa ma ogi muta, wiil iyo gabar ma ogi muta, Ilaahay baa og.
Sax waay, sax waay. Gabar hadaa dhashana waa kula ciyaaray, wiil hadaa dhashana aabihiis la ciyaaraa.
Horta walaalo saas waaye.
Runtaa waay, dagaal ha isku gelin, meel lagu dagaalayo xataa ha istaagin.
Ifaan bilqeer abaayo, ifaan hortaadi. Naagaha waa laba abaayo: kuwo dagaalka aytoo uur la raadsado oo naagtii xataa aytoo la dulmin dadka dulminayaan, iyo kuwa aytoo uur la dulminayo iisoo baxdhaa. Gabadha muudgal balaaday abaayo, dega bal horto abaayo. Bilqar midaan kuu sheegaa, naaga waxaa jiraa ku dhahay aytoo uur leh, dulqaadka ugu yaraanay, aytoo uur leh dhahaayo iisoo bax, iisoo bax, uuray leedahay ayadii baxsanayso. Naagna waxaa jirta ayadoo uur leh iyadii baqayso. Naagiya waxaa dhaha iisoo bax, in iska celisa ma rabto, ayadoo u baqayso ilmaheeda inay kasoo dhacaan. Marka aniga waxaan ahay naagaha oo markay uur yeeshtaan ka boqo naagaha kale iska celi karin, sababtoo ah ilmahayga u baqaya inay ilmaha iga dilmaan ma rabi. Laakiin naagaha qaar aytoo uur leh naagaha aytaaba dulminayaan oo dhahayaan iisoo bax, iisoo bax, isku haleyn oo ay qabaan uuraa leedahay, hadhow haligu dilo, ilmaha soo dhacaan, kadib lacag hel, madhow hel. Dee anigana madhow ma rabi, dee lacag doon ma ihi.
Oo kuwaas kuwa ilmo jecelba ma ahane, kuwa ilmahooda lacagta ku raadina oo dagaalka galaya ka waran.
Ilmo jecel maaha, ilmo jecelka maaha, Madha way rabaan aba hanti bay rabaan.
Haa, magdhaway rabaan. Haa, maya, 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 adi caqligaaga waa leedahay baay.
Adaa Hadda xabiibtii fiir, hadda adi fitir qof oo iyadoo uur la babaxsanayso dagaal rabto, iyadoo la dulminba dagaal raadsanayso, waaba ujeedaa inay lacag doon tahay, ilmo doon ahayn. Waayo hadday dagaal tasho, Ilmaha inay tasoo dhacayaan waa ujeedaa.
Haa, ilmo doon maaha, waa lacag doon.
Hadday dagaal tasho, ilmaha inay tasoo dhacayaan iyada way ogtahay.
Sax, waa runtaa, waa runtaa.
Marta waa lacag doon waaye, ma ahan ilmo doon.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtaa.
Lacagay rabtaa, ma fahmaysa adi?
Waa run, waa haa, lacag doon waa, ilmo doon ma aha. Bismillah.
Ilmo doon maaha, lacag doon waaye ya.
Maya, waa saxan tahay, waa saxan tahay, istaahil, waa runtaa. Laakiin dadka ilmo waaba dad xanuunsanba waaye, dadka ilmahooda lacag ku raadinayo oo dagaal daraadiis ilmo dagaal u galaayo. Bismillaahi raxmaan yaa. Waa dad yaablo walaahi. Ilmo dhan ka waran, ilmo dhan ay iyagoo Ilaahay siiyey ay waxay rabaan inay lacag ku raadiyaan oo ilmahoodii dilaan. Waxaas ka waran, caqli xumo waaye, soo maaha?
Haa, ilmo raadis ma aha baa kuwaas.
Aa, waa lacag raadis, waa lacag raadis.
Hadda habrihii oo lacag raadis tahay baa iisoo qoro, kuwa canshuurta lagu dacweeya. Bal i dacweeya, naag uur laahay i dacweyn taro. Ani uuraan leeyahay haddaani dowladda xataa wax may dheheyso, xaamila ahaane. Balanaan idin taga qaada inaad daqiiq daqiiqad uur u yeesho. Hadda martaas saas hore u dhalo, rashta waa igu xaabiyaa leeyahay, haddana uurtalaa qaadaa, mafahanti? Marta walaalayaal idinka yeeshta.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? U sheeg, ugu celi mar kale.
Anaaga uur laa ahay, ani juuq malay dhahayo, mafahanti?
Aad iyo aad, cid kula hadli karta male. Naagaha uur kale waaba laga cabsa, waxaa la dhahaa, gabadhan xaamilo waa, laga fogaadaa, laga fogaadaa la dhahaa. Cid kuu dhawaan karta male.
Dowladda xataa way ixtiraamaya ilmaha inay wax kaa soo gaaraan ay diidayaan dhiig baxdi.
Haa, aad iyo aad. Xataa hormonkaagaa kacsan adiga dhan, waa xanaaq qofka naagta marka uurka leedahay way xanaaq badan tahay.
Midda kale
Waa way ka cabsadaan.
qofku markuu ilmo dhala canshuuri waxaa maba la weydiiyaba, because ilmahay ku turay baa laisleeyahay. Taligeed hadday taa waa la daba dhigana qofta ay siin dalta, laakiin qofta hadday ilmo badan iska daba dhasho, ilmihii wax siisanaya baa laisleeyahay, ayadii baaba teeda u yaaba soo moodi ooba ilaa mogta qofta markuu ilmo dhaldhalo tiil baa saaran ayadii baaba waxbaas culays baaba saaranbu wixii soo galo ilmahaas baaba ka qaadanaya mot.
Culays kale Ha, culays kale cidna uguma darayso qofkaasaaba culays haystaa, culays kale looguma darayo.
Ilaahuna dhaafi baa leeyahay, waayo dowladda inaa culays saartay diidaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadaa ilmo badan dhasho sidii shiineysta ilmaha u dhasho, dee culaysaa saara ay naftartooda. Ilmihii waa badan yihiin, lama turi karo. Inay dowladda ay lacag soo dhiibto, adiga meel aad ka shaqaysid, ninta uu lacag soo dhiibo, wixii aad isku dardartiin waaye in lagu biilo ilmaha, waayo ilmihii waa badan yihiin, bariis badan ay cunayaan. Hadda afar cunug, shan cunug hadaa dhasho, digsi bariis ay taligooda cunayay.
Haa, biil badanay u baahan yihiin, waa runta.
Haa, ilmo dudaaya waa badan haddana marka
Istaahil, wallahi
waa loo dhaldhalaalay maad xaasinimo maad ilaa minta maaragtay, ilaa minta ma itaa turi taran ayta maydhe dhaldhalay maanta talaadi mar walba uuraa la helay dhahday maad.
Ah, sax. Oh my God.
Way problem haa.
Wallahi waa way problem, waa runta.
Dadkan waa loo fikiraa, uuraa lee hadlaa inta nin loo taga oo lasoo isticmaalo, markuu uur kuu soo yeelno uuraa lee hadlaabaniyo hayo ya.
Waa saxan tahay, istaahil, wallahi waa runta.
Ani waxaan dhihi lahaa xataa wallahi gabdhaha ilmaha laga qaato ha dhaldhalaan, ha dhaldhalaan, ha dhaldhalaan ilaa ta duqoodid 50 jirta teerta dhaldhal. Laba cunug, saddex cunug markay taa qaataan, wata afar cunug oo tala sii dhal. Markaas ay turi waayaan ay taa ku dhahaa ilmahaada hoo soo moodid, walaahi bilaa talaa haa.
Amay ka qaataan kuwa kalena gabar oo hadda ka hor waxaa jirta Yurub.
Maya horta baa Fiiri, naagta hadday dhaldhalow badan tahay, 10 cunug, 15 cunug waa dhali kartaa mut hal mar.
Way dhali kartaa, haa, way dhali kartaa.
Haa, masta dhaldhasha martay ilaa tu dadki taa qaata ku dhib, maxaa taa talaadi xaasinimo buu dhaldhal walaahi bilaa 20 cunug hal mar tor dhig, haye turiya dhab haddaa awoodiin.
Ayataa martaasna inteen ay xanuunsadaan ay kusoo siinayaan, haaf qaaday ku dhahayaan, ma garata? Intay yaabaan, ma garata?
Hadda ka hor ma dhacday saasoo kale, qof intuu laga qaatay iska dhaldhalay? Ma aragta weli?
Waa loo dhaldhalaa walaa ilmaha. Hadda toor bayanaya diris 15 cunug ee dhashay Soomaaliya joogta naagtaas. Martaasaa futada xaartadeeda iyo siilkeeda isku furmay. Tawar 15 cunug bay dhashay.
Bismillaahi raxmaan.
Shan cunugoo talna way ta saqiireen wallahi. Naagtaas mantaana mantaanay u dhali jirta, ruqyaa la dhihi jira, waa aqaana, diris aan jirin.
Waa isku furfurmata miya ayada dhan, miskiinta?
Haa, waa haa, wallahi bilaa maamada 15 cunug ee dhashay, saddex ama afar camal, shan camal way ta saqiireen.
Allah.
15 cunugna way u noolaayeen. Kadib maamadii waa isku furantay. Way isku furmee because caadiya u dhalaysa, lagu maqalayno mar walba meesha markii ay caadi u dhashay, u dhashay, u dhashay, way dabci maho, way isku furmayaan. Isku furanta meeshaasaa keenay marka xaartadii wax isku furmayaan.
Adduunkii dhanaa Holof ka noqday miskiin.
Aa, isku furmata miskiinta, waa la tolo markii dambe. Dad saasaa jira. Maamadaas ilmo badan ay dhashay naagtaas, way dhalow badneed, maasha Allah. Sanad sanaday ilmaheeda tala waaweyn yihiin, waa dhalaya le dhab dhub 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 dhub.
Ilmaha badan ay jecel yahay.
Oday waa quraraale baasha, ma fahanta?
Yaa istaahil ada hadda ama 15 ilmood dhashaa.
Marta waa la dhaldhalaa, habar yar, ma fahanta? Inta adduunyaa loo biri waa la iska dhaldhalaa intaa ta duqoobaysa.
Waa la iska dhalaadhe, waa la iska wadaa dheh intay ka istaagayaan. Yaa, xanuun waaye, yaa dhaldhali karo ilmaha tirada badan?
Yaa.
Ilmaha tirada badan cidna ma dhali kartee, xanuun waa 15 cunuga wallaahi. Hooyooyin dhalaan way jiraan.
Waa Dhali kartaa, maxaa ma dhashid, maxaa way problem?
Maya, maya, ilmo tiro badan waa waxaa waaye holof holofaaba lagu noqonayaa, maxaa lagu falaa?
No, naagaha Qaateen ilmo badan ma turi karno ay ku dhahayaan, ma karata?
Ah. Ilmaha tirada badan holof holofaa lagu noqdaa, ma fiicno, iska daaya. Teeda kale wadamadan waa wadamo dhib badan waaye, ilmaha tirada badan way ku dhibayaan, laguma dhalo.
Maxay kuu dhibaasato? Ajaanibtaba jiidaan ilmo tiro badan intay dhalaan.
Maya, maya, ilmaha oo dadka qaara ilmaha dhibaanaa jiro, ilmihii iska ilmo dhib badanoo daraag iyo balaayi waxaas isticmaalaanay noqdaan qaarkood. Dadka Ilaahayna ilmo uu u hanuuniye way jiraan, laakiin qurbaha ilmaha lagu dhalo waa dhib badan yihiin, especially Maraykanka ilmaha dadka ku dhalaan tirada badan.
Sax. Maraykan balwaday taa baranayaan miya? Ha bartaan hadee rabaan balwada, maxaa taa?
Balwaday baranayaan waxay xadayaan.
Ha bartaan, ha bartaan, ha bartaan, iska leyrsadaan balwada, barta dhaadaartiin maaha ay problem. Hadee weynaadaan iyo 18 sano gaaraan, cunug 18 sano jira maaday xukumi kartaa? Soomaalida cunugta.